Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegaya in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Yayse tahay cidda lagu bedelayo? Maxay tahay xogta kama dambaysta ah ee xaqiiqadan? Wararkan maxaa ka jira daawadayaal? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan wararka baraha bulshada ku baahay ee ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamada difaaca ee Puntland oo soo bandhigay meydad hor leh oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay buuraha Calmiskaad. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Puntland oo arrintan faahfaahin ka bixisay. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiin hor leh oo soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana idinkaga hayaa, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada waa dabcan Shabeellooyinka. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inta aanan u gudagelin qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan, fadlan waxaa iga xasuusina saaxiibayaal oo aan idinka codsanayaa in muuqaalka dhammaantiinba aad like-ta saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu ku bilowno. Warar waxaa baraha bulshada ku baahay sheegaya in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo la leeyahay waxaa go'aan qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba inuu isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la dhammaysto, madaxweynaha wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isaga iyo madaxweynaha ay mudaxileedka wada dhammaystaan. Xamse Cabdi Barre waxaa uga horreeyey oo aad ugu dhowaa oo keli ah, laakiin xilka markii dambe laga qaaday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo. Haddaba arrintan iyada oo waqti kooban uu ka harsan yahay muddada rasmiga ah ee madaxweynaha iyo xilhayntiisaba, dad badan ay u arkaan in Xasan waa dabcan Xamse Cabdi Barre uu noqon karo ninka la dhammaysanaya. Wararkani waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee 24-tii saac ee ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyada oo weliba dad kala duwan oo ay qaarkood ku jiraan shakhsiyaad si weyn looga yaqaano baraha bulshada ay baahiyeen in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin waxa aysan jirin hal sabab oo suurtagal ka dhigaysa ama hal eed oo ay ra-iisul wasaaraha u sababeynayaan in madaxweynaha iyo isaga uu khilaafka soo kala dhexgalay xilka looga qaadayo. Wararkan ayaana u muuqda intooda badan warar dabcan aan saameyn xooggan lahayn, maadaama dadka wararka baahinaya aysan sheegaynin xog rasmi ah oo ku saabsan sababta ra-iisul wasaaraha keenaysa in xilka laga qaado, iyada oo ay leeyihiin bilaa sabab ra-iisul wasaaraha waxaa xilka laga qaadayaa, waxaa ka qaadaya madaxweynaha, iyadoo oo sidoo kale lagu bedelayo Asad Diyaano. Labadaba hadda waxa ay ka tirsan yihiin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo arko inay yihiin kuwii ugu dhowaa ee in muddo ah wada shaqayn aada u sarreysa ay ka dhexaysay. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan uun xukuumaddiisa ku sameeyey isbeddel, iyada oo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, qaarna lagu bedelay boosas kale, iyaga oo boosaskoodiina wasiiro kale lagu bedelay. Isku shaandhayntaasna waxaa loo arkaa in ay ahayd midii ugu dambeysay ee xal looga gaarayay madmadowgii siyaasadeed ee dabcan xukuumadda ka dhex taagnaa. Wararkan ayaana hadda u muuqda uun kuwa aan dhaafsiisnayn oo keli ah sheegitaankooda baraha bulshada. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta soo bandhigay meydad hor leh oo dabcan ay ka carareen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay sheegeen in meydadkan lagu arkay Toga Miiraale oo horay duqeymo ay uga sameeyeen ciidamada ama diyaaradaha Maraykanka. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa helay in ka badan 10 meyd oo ka tirsan kooxda iyo sidoo kale hubkoodii, kadib markii ay tageen goobihii ay ku duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka 2 maalmood ka hor Toga Miiraale oo ka tirsan gobolka Bari. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in goobta laga helay sidoo kalena dukumiintiyo ay lahaayeen xubnaha Daacish ee la dilay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka duqeynta ay la beegsatay Daacishta, iyaga oo sidoo kale sheegay in tallaabadani ay dhaawac weyn u geysatay awooddii kooxda. Maraykanka si weyn ayuu inooga caawiyey burburinta xarumaha kooxdaasi, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland oo codsaday in aan la shaacin magaciisa. Duqeyntan ayaa la rumaysan yahay in ay ka dambeysay kadib markii xog sirdoon oo wadajir ah oo la helay ay muujisay in xubno bartilmaameed ah oo is urursanayay la ogaaday, iyada oo sidoo kale duqeymahana ay sidaasi ku bilowdeen.
Ciidamada ayaa ku ciideysanaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee Ciidulfitriga, waxaana sidoo kale socda howlgallo culus kuwaasi oo lagu dardargelinayo howlgalka Hillaac ee uu horey u bilaabay maamulka Puntland. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey gogasha nabadeed inuu fidinayo, siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa isku diyaarinaya, iyadoo wararka hadda la helaya ay sheegayaan in siyaasiyiin hor leh ay soo dhaweeyeen gogashii baaqa nabadeed ee madaxweynaha. Siyaasiyiin hor leh ayaa kusoo biiray dadka sida weyn waa u soo dhaweeyey gogashii wadatashiga nabadeed ee uu horey ugu baaqay madaxweynaha, waxaana hadda siyaasiyiinta qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cabdiweli Gaas, oo sidoo kale isagu noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weheliya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madax kale oo dabcan ka tirsanaa dowladihii hore. Waxaan soo dhaweyneynaa baaqii ay soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku fidinayso gogol wadatashi heer qaran ah, taasi oo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi doonta go'aano wadar ogol ah oo soo afjara khilaafaadka siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed siyaasiyiintan ay soo saareen. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen oo ay bogaadin u direen ciidamada qalabka sida heer qaran iyo heer dowlad goboleed dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, iyada oo sidoo kale jeediyey in dalka Soomaaliya uu noqon doono mid guuleysta. Siyaasiyiinta ku saxiixan warqadda waxa ay kala yihiin: 1, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiye hore golaha shacabka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne hore Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaare hore ee dowladda Soomaaliya. Doctor Nuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ama wasiir hore, sidoo kalena hadda ah xisbiga Mid Qaran. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo xisbiga Ilays hogaankeeda ka mid ah, ambasador Maxamed Cali Americo oo danjiro hore ah, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo xisbiga Gurmad ka tirsan, iyo Maxamed Cabdulaahi Cali Siriin oo isagana xisbiga Kulan hogaankeeda ka mid ah. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa soo dhaweeyey baaqa nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha argixisada ku dhex maray Shabeellooyinka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadaaladii xooganaa dagaalkii ay markaa kooxaha argixisada waa la gashay. Barnaamijkeena isaga ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal ee daawasho wacan. Afhayeenka ciidanka waa dabcan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar.
Aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay warbaahinta Soomaaliyeed. Ugu dambe waxay ka dhaceen labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaan ku hormaray Shabeellada Hoose, deegaanka Siibi Caanoole iyo soonihiisa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dib weerar ugu qabsadeen cadowgii, waxayna ku gaarsiiyeen jab weyn. Haddana waxaa gacan kuhaynteeda iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, maanta dagaal ayaa ka dhacay Sabiid Caanoole, bal khasaaraha ka dhashay iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta maxaa nooga sheegi kartaa?
Khawaarijta jab weyn ayaa la gaarsiiyey, tiro maleeshiyaada hoose domeeye ahna in laga dilay warbixinada hordhaca ay noo sheegayaan. Inkastoo dib aan kasoo xaqiijiyo doono, laakiin hadda ciidanka ayaa gacanta ku hayo deegaanadii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayo, jab weyn halkaas ugu gaarsiiyey.
Xaaladda magaalada waa sidee marka hadda?
Xaaladda magaalada aad ay u degan tahay.
Waa gartay, Shabeellaha Dhexe howlgallo kale ayaa ka jiray maalmahan oo lagu naafeeyey khawaarijta, iyana maxaa faahfaahin oo ka haynaa?
Meel hoos tagto degmada Raagaceelle duqeymo ayaa xalag ka dhacay cadowga khawaarijta. Waxaa looga dilay ku dhawaad 40 dhagarqabe. Sidaas oo kale waxaa looga gubay gaari Cabdibilaa ay wateen khawaarijta. Degmada Masaajid Cali Guduudna iyadana duqeymo iyo howlgallo ayaa ka jiray shalay iyo xalay. Marka Shabeellada Dhexana si fiican ayaa loogu xasuuqay khawaarijta.
Waa garta, marka abaabul aada u xoogan madaxweynihii furumaha ayuu tegayay bishii Ramadaan. Marka hadda abaabulka iyo diyaargarowga khawaarijta mar kale lagu bacsanayo, bal faahfaahin naga sii.
Abaabulka khawaarijta ka dhan ah meel fiican ayuu marayaa. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka kula soo ciiday iyo Sabiid iyo Caanoole iyo eriyadaas dhan ayuu joogay. Madaxweyne jamhuuriyaddana kale iyo su maray Ramadaankan aakhirkiisa. Madaxda qaranka ugu sarreysay haddii ay furmihii joogaan oo taliyaasha ciidamadii xoogga dalka iyo hay-addii nabad sugidda ayagana ay furmihii joogaan, waxaad dareemi kartaa in abaabulka ugu dambeeya uu socdo, khawaariijta lagu naafeenaayo, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka lagu dhiirigelinayo.